Gaza iyo arrimaheeda. Gaza xaalkeedu waa sidee? Gaza gargaarkii halkuu u marayaa la gelinayay? Booliiskeedu maxay shaqaa oo wadaan? Xaalku siduu yahay? Haddaba sheekooyin la yaab leh oo xiise leh ayaan barnaamijka ku bilaabaynaa oo arrimaha Gaza ka soo kordhay. Haddaba telefishinka Aljaziira ayaa saaki qoraya, wuxuu leeyahay Xamaas waxay sheegtay inay fulinayso heshiiskii ay gashay, qaybtii labaad ay diyaar u tahay inay fuliso, kaasoo ah isdhaafsiga maxaabiista. Waxaa dhanka kale la sheegayaa 915 baabuur oo kuwa gargaarka xamuulka wada ah ay galeen Gaza tan iyo markii heshiiska uu dhacay. Waa tahay marka Xamaas waxay leedahay annaga okay anahay, heshiiska wax dhibaato ah oo ilaa hadda aan ku qabno ma jiro. Qaybtii labaad inaan soo gudbinno maxaabiista, annaguna kuweena nala siiyo, diyaara unahay. Qaybta labaad waa Sabtida ayay soo dhiibayaan Xamaas, sida heshiiska ku qoran. Maalinta Sabtida ee soo socota dufcaddii labaad waaye. Iyaguna Israa'iil waxay sii diyaarsanaysaa dufcaddii kale. Marka waxaa laga sii shaqaynayaa, dhexdhexaadiyaasha iyo raggani ka shaqaynayaan liiska inay soo gudbiso Xamaas maalin ka hor marka la sii daynayo maxaabiista, si eheladooda loogu sii gudbiyo dadka Yuhuudda, la yidhaahdo hebel iyo hebel iyo hebel ee maanta Xamaas soo daynaysaa, sida gabdhaha markii ay soo daynayso oo kale ay u samaysay Israa'iil. Iyaduna liiska saasay usoo gudbinaysaa. Marka hawshu sidaasay ku soconaysaa. Marka waxaa shaqadaa ku jira nimanka la yidhaahdo hay-adda Bisha Cas iyo Laanqeyrta Cas, oo iyagu labada dhinacba isaga kala dab qaada. Marka ay soo dayso Israa'iil maxaabiistana soo kaxeeya, Falastiiniyiinta u keena. Marka ay Xamaas sii daynaysana ICRC iyo Bisha Casaa lagu wareejiyaa, baabuurtooday ku qaadaan, iyaguna Israa'iiliyiintooda ayay u geeyaan. Marka nimankan marka waxay leeyihiin annagu diyaaraan nahay, wax dhibaato ah oo aan qabno male, heshiisku meeshiisa ha ka sii socdo, hawshu waa dhag. Booliiskoodii shaqadii wataa, gargaarkii 915 baabuur oo gargaar wada oo noocyo kala duwana ayaa galay, oo ku jiraan muxuu ahaa shidaal uu ku jiro, raashin ay ku jiraan, dharkii qaboobaha iyo wixii oo dhan ay ku jiraan, waxaasoo dhan ku jiraan. Marka maalin walbana way sii geli doonaan gargaarkaasu. Dadkaasu marka way nasteen maalmahan. Ilaahay ha u siyaadiyo, Ilaahay maaragtay khayrkooda iyo horumarkooda waan ku farxaynaa in Ilaahay maaragtay uu usii wado. Gaajadooda wayna dhibaysaa dadka masaakiinta ah, maaragtay dhibaatadooda wayna dhibaysaa. Marka u duceeya adinkana, soo qora qof walba inuu maaragtay dadkaasu in Ilaahay uu hawsha ay u bilaabatay nabadda iyo xasiloonida iyo inay sidaa ugu socoto ilaa dowladda ay ka helaan. Markaanu ducayno. Weli waxaynu ku jirnaa wararkii ku saabsanaa Gaza. Sheeko la yaabla ayaa soo baxay. Ninkii Maxamuud Cabbaas ahaa ayaa wuxuu leeyahay marka dagaalkan iyo waxa kan ay dhammaadaan oo maxaabiistii waxaan la isdhaafsado, maamulka magaalada Gaza annagaa ka talinayna, cid kale oo maaragtay meesha wax ka keeni karta male. Maalmahan muddo waxaa socday barnaamijkaan idinkuu soo gudbiyey, intii ila socotay way ogyihiin. Masara waxay ka shaqaynaysay in maamul isku dhaf ah oo maaragtay ka shaqaynaya nabadda Gaza la sameeyo, oo markaa Maxamuud Cabbaas uu soo magacaabo Gaza Xamaas maamulkeeda iyo maamul Falastiiniyiinta kale ay leeyihiin, in markaa meeshii la geeyo si heshiiska loosii dhammaystiro oo la yidhaahdo Xamaas meesha kama talinayse, maamulka Falastiiniyiinta ka talinayo. Sheekadaasu markaas way soo jiitamaysay oo Xamaas xataa markii hore way ogolaatay in bal waxa la qaboojiyo oo xiisadda saas. Laakiin hadda markii heshiiskan la gaaray oo wixii la qarxiyey, dadkii Falastiiniyiinta waxay leeyihiin wallaahi Maxamuud Cabbaas oo aan naqaano suu dabadhilif u yahay oo halkaa uu ka socdo, annagu wax xiriir uu la leeyahay Gaza nooma imaan karaan. Ninka muqaawamadii Daanta Galbeed ee meesha ilmihii yaryaraa miinooyinka ay aasteen ka saaray, la dagaalay, ilaa hadda xabadda ku wada, maa Gaza noogu imaana oo annaga aan rajo kasoo ma jirtay leeyihin. Marka hawshaasu iyaduna way taagan tahay. Aan idintuso sheekada Maxamuud Cabbaas uu ku doonayo in maaragtay Gaza isaga lagu wareejiyo oo Xamaas laga saaro gacantooda. Haddaba waxaan leeyahay Cabbaas wuxuu sheegay inuu u diyaargaroobayo in maamulka Falastiiniyiinta ah ay iyaga la wareegaan mas-uuliyadda dhammaystiran ee Gaza. Marka iyagu waxay qorsheynaya waxay annagaa maamulkii Falastiiniyiinta ah adduunku aqoonsan yahay. Xamaas dee lama aqoonsana, waa tan Maraykan iyo dowladaha iyo reer galbeedku ay yidhahdeen argagixiso waaye. Marka waxaas marka meesha ma ka shaqey karaan, annagaa nala aqoonsay, annagaa marka dhulkii Falastiin intii Israa'iil qaadan lahayd, marka annagaa halkaas ka kaabaynayna oo madaxka idiin ahaanayna. Laakiin see looga dhaadhicinaa? Falastiiniyiintiyaaba diidan oo maaragtay leh ninkaa nooma soo dhowaan karo. Sheeko cajiibaa noo soo socota oo ku saabsan Yuhuud Daanta Galbeed ku sugan oo meesha la dejiyey ayaa waxay weerareen dad Falastiiniyiina, dukaamadooda, baabuurtooda, waxoodii gubeen, iyagoo garab ka helaya askartooda. Laakiin maxaa dhacay? Falastiiniyiintii markii saas loo galay, wiilashii Daanta Galbeed aan idiin sheegay ayaa yimid meesha. Waxa ka dhacay waa qaybta dambe barnaamijka ku faahfaahin doonaa, laakiin markan waxaa gelayaa sheeko cajiiba oo kasoo korortay Ukraine. In muddaaba waxay ku doodayeen reer galbeedka iyo Ukraine ciidan ka socda Kuuriyada Waqooyi inay joogaan Ruushka oo ay Ruushka la safan yihiin. Jeegixiirka uu soo diray ciidankaasu marka marna Ruushka kama hadlin, Kuuriyada Waqooyina kama hadlin, laakiin reer galbeedka ka hadlayay. Hadda Ukraine waxay soo bandhigtay laba ka mid a askartaas oo la leeyahay su-aalaa la weydiinayaa, waa lasoo qabtay ciidamadii Kuuriyada Waqooyi waayo. Macnaha jeegaxiirka ninka Kim Jong la leeyahay un ciidankiisii uu keenay Ruushka ayaa lasoo qabtaa leeyahay. Marka taasaa marka waxaa leeyahay waxay caddayn rasmiya u noqotay warkii ahaa Kuuriyada Waqooyi ciidankeeda inuu meesha joogo. Haddaba marka aan idintusoo sheekadan soo korortay, wargeyska la yidhaha Sharqul Awsad wuxuu leeyahay maxbuus Kuuriyaan Kuuriyada Waqooyi ah oo ay Ukraine qabatay ayaa wuxuu qirtay in ciidamadoodu khasaaro xoog leh uu ka soo gaaray dagaalka ay kula jiraan ciidanka Ukraine, iyagoo ka barbar dagaalamaya Ruushka ciidamadiisa. Marka weli Kuuriyada Waqooyi jawaab lagama hayo, Ruushkana jawaab lagama hayo, laakiin waxaa miidiyaha daadsan oo miidiyaha weliba reer galbeedku ay aada uga hadlayaan ciidankii Kuuriya in lasoo qabtay, oo taasna caddayn ay tahay in 10,000 ciidana ku dhowaad jeegaxiirka uu u geeyay Putin si maaragtay magaalada la yidhaha Kursk ayaa lagu qabtay dagaalka ka dhacay. Arrinkaas halkaasu maraa. Arrin cajiiba oo saacadihii lasoo dhaafay qabsatay warbaahinta, waxaana ay ka dhacday arrintaasu Daanta Galbeed. Haddaba maxaa dhacay? Aan idinkaga sheekeey. Warbaahintu marka waxay ka hadlayaan wax meesha ka dhacay. Qolo Yuhuuda oo Daanta Galbeed Yuhuudda xoogga lagu dejiyey ah ayaa kibir inta soo baxeen ayay waxay u yimaadeen meel tuula ah oo dad Falastiiniyiina ay degan yihiin, iska masaakiina. Baabuurtii yaryaraa ee dadka masaakiinta ay haysteen way gubeen, dukaamadii dadka ay haysteen way gubeen. Ciidanka Israa'iil ayaa meesha yimid, ma la hadlaayaba. War sidee waxu jiraan? Nimankii Falastiiniyiinta, ciidanka Israiil waxay leeyihiin naga qabataan nimankan maaragtay na baabi'inaya oo maaragtay waxay rabaan marka inay barakiciyaan dadkan maaragtay Falastiiniyiinta ah, inay ka cararaan meesha, kadib iyagu ay isku soo ballaariyaan. Haddii guriga lagaa gubo oo baabuurka lagaa gubo oo beerta lagaa gubo, xaggee ku noolaan? Waa cararaysaa. Ayagu markaa saas inay usoo qabsaan rabaan. Nimankii markay arkeen inay wada socdaan kuwan Yuhuudda ah iyo askartooda inay wada socdaan markay arkeen, ayay iyaguna qayladhaan waxay u dirsadeen muqaawamadii ka soo baxday hadda Daanta Galbeed oo aan maalmahan dhan ka sheekeynaynay. Wiilashii dhallinyarada ahaa saddexaa loo soo diray nimankii maaragtay Falastiiniyiinta ah, meelahay uga soo duseen nimankii Yuhuudda ahaa oo wax gubaya oo qosqoslaya oo meesha ka qaylinaya. Inta gadaal looga yimid ayaa nagta laga saaray. Saddex dhaawac halisa waaye. Weliba qaar waxay sheegayaan inay dhinteen, laakiin waxaa leeyahay dhaawac halisa inta Yuhuudda ay sheegatay. Askartoodii iyo iyaga wixii la socday inta dabada laga galay aan nagta laga saaray. Markaasaa wiilashii dhallinyarada meesha ka tageen.